Basaas khiyaamo Israa'iil gaarsiiyana jabkii ugu weynaa taariikhda, haddana si la yaab leh uga baxsaday gacantooda. Habeenkii Arbacada ee 21-dii May 2003-dii, magaalada Qaahira waxay u ahayd habeen deggan. Inta badan dadka ayaa hurdayay, waddooyinkuna waxay ahaayeen kuwo maran oo aamusan. Hase yeeshee, gudaha xarunta sirdoonka guud ee Masar ee ku taalla Kubri Al-Quba, xaaladdu gebi ahaanba way ka duwaneed. Halkaas waxaa ka jiray dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn iyo heegan buuxa. Dhammaan xafiisyada nalalku way u shidnaayeen, saraakiishuna si degdeg ah ayay ugu kala socdeen qolalka iyo marinnada xarunta. Mas'uuliyiin sare ayaa soo gelayay, kuwo kalena way baxayeen. Qalabka isgaarsiinta ayaa si joogto ah u shaqaynayay, kombiyuutarraduna way daarnaayeen. Qof kasta waxa uu ku mashquulsanaa hawl muhiim ah, waxaana hawada laga dareemayay walaac, feejignaan iyo sugitaan ku saabsan dhacdo weyn oo go'aan ka gaari doonta howlgal aad xasaasi u ah. Saraakiisha oo dhan waxay indhaha ku hayeen shaashado waaweyn oo si toos ah ula socday howlgal aad u khatar badan. Howlgalku wuxuu ku saabsanaa nin Masaari ah oo sannado badan si qarsoodi ah ugu dhex shaqaynayay Israa'iil. Qof walba wuxuu ogaa in habeenkaasi uu ahaa habeenkii ugu muhiimsanaa. Haddii wax walba sidii loo qorsheeyay ay u dhacaan, ninkaasi si nabad ah ayuu uga soo baxsan doonaa Israa'iil. Haddii uu qorshuhu fashilmase, waxaa lumi doona dadaalkii iyo shaqadii sannado badan lagu bixiyey howlgalkaas. Sidoo kalena ninkaas waa laga takhalusi doonaa. Dhanka kale, xaafadda Ramat Gan ee ku taalla Tel Aviv, nin lagu magacaabo Cumar Saalax ayaa dhex taagnaa gurigiisa isaga oo daaqadda si feejigan uga eegaya bannaanka. Habeenkaasi waddooyinka xaafaddu waxay ahaayeen kuwo shib ah, dhaqdhaqaaqana si weyn loogama dareemayn. Wuxuu dareemayay in wax aan caadi ahayn ay socdaan. Indhihiisu waxay si joogto ah u fiirinayeen gaari nuuciisu uu yahay Mercedes oo midabkiisu madow yahay, kaas oo taagnaa afaafka hore ee dhismaha uu deganaa. Cumar wuxuu fahmay in gaarigaasi uusan meesha iska taagnayn, isla markaana dadka ku dhex jira aysan ahayn dad caadi ah. Wuxuu ka shakiyey inay yihiin xubno ka tirsan sirdoonka Israa'iil Mossad, kuwaas oo sugayay amar in lagu siiyo inay gudaha u galaan oo ay gacanta ku dhigaan. Xilligaasi waxa uu dareemayay cabsi weyn iyo walaac. Gaarigaasi qaaliga ah in wakhtigaasi meesha uu yaallo waxay ahayd arrin aan caadi ahayn. Cumarna si fiican ayuu u ogaa in dadka ku jira aysan ahayn dad sahlan. Waxay ahaayeen koox dilal fulisa oo ka tirsan Mossad, kuwaas oo sugayay keliya hal amar si ay guriga u galaan, albaabka u jebiyaan, isagana ilbiriqsiyo gudahood uga soo afjaraan. Cumar wuxuu eegay saacadda gacantiisa ku xirnayd, dabadeedna wuxuu fiiriyey qalab elektaroonig ah oo uu ku rakibay serfarka nidaamka kaamiradaha. Wuxuu ogaa in sarkaalkii Mossad ee uu muddo dheer dabagalka ku hayay ee isaga soo dhoweystay saaxiibkan ka dhigtay uu ogaaday xaqiiqada. Sarkaalkaasi wuxuu markaasi bilaabay inuu ogaado xaqiiqada murugada badan ee hortiisa taallay. Wuxuu fahmay in si xirfad sare leh loo qiyaameeyey, isla markaana ninkii dhallinyarada ahaa ee Masaariga ahaa ee uu arkayay qof aan khatar lahayn uu dhab ahaantii fuliyey howlgal sirdoon oo aad u weyn. Ninkaasi dhallinyarada ah ayaa ku guuleystay inuu qalabkii sirdoonka ku dhex rakibo xarumaha ugu xasaasisan ee Israa'iil, taas oo suuro gelisay in lala socdo dhaqdhaqaaqyada, xogaha qarsoon, qorshayaasha militari iyo xitaa siraha la xiriira barnaamijyada nukliyeerka. Xogtaasi oo dhanna waxaa si joogto ah oo qarsoodi ah loogu gudbinayay Qaahira, waa caasimadda Masar. Hase yeeshee, su'aasha ugu weyn waxay ahayd: sidee ayuu ninkan dhallinyarada ah ugu suuro gashay howlgalkan cajiibka ah? Sidee ayuu ugu guuleystay inuu marin habaabiyo mid ka mid ah hay'adaha sirdoon ee ugu awoodda badan caalamka? Arrintu ma ahayn howl socotay hal sano ama bilo, balse muddo 5 sano ah ayuu si deggan ugu dhex noolaa iyaga, isagoo ka kasbanaya kalsooni buuxda, iyadoo aan hal mar oo keliya laga shakin ama aan la dareemin howsha qarsoon oo uu waday. Waa maxay siraha xasaasiga ah ee xilligaasi loo gudbinayay Qaahira? Ma suurageli doontaa Cumar inuu ka baxsado Tel Aviv oo si adag loo adkeeyay amnigeeda si isaga loo soo qabto, mise waxa uu ku dhici doonaa gacanta cadowga ee Mossad? Isdiyaariya daawadayaal, sababtoo ah sheekadeenna maanta ma ahan sheeko basaasnimo oo caadi ah. Waa qiso cajiib ah oo ka hadlaysa garaad, geesinimo iyo howlgal sirdoon oo lagu tilmaamo mid ka mid ah kuwii ugu yaabka badnaa ee ay Masar fuliso. Laakiin sheekadeennu kama bilaaban sirdoon iyo shirqool. Waxay ka bilaabatay xaafadda qadiimiga ah ee Cabaadiin ee bartamaha Qaahira, halkaas oo sanadkii 1964-kii uu ku dhashay wiil lagu magacaabi jiray Cumar. Cumar wuxuu ahaa wiil ka duwan carruurta kale. Tan iyo yaraantiisii wuxuu jeclaa qalabka iyo farsamada.
Wuxuuna mar walba kala furfuri jiray wax kasta oo gacantiisa soo gala si uu u fahmo sida ay u shaqeeyaan iyo waxa ay ka samaysan yihiin. Hibadaasi yar ee carruurnimadiisa ayaa markii dambe noqotay furaha u horseeday mid ka mid ah howlgalladii sirdoon ee ugu yaabka badnaa taariikhda Masar. Cumar wuxuu ahaa carruurta falaadka badan. Haddii raadiye ama qalab ama saacad guriga uu yaallo uu xumaado, qofka ugu horreeya ee loo yeeri jiray wuxuu ahaa Cumar. Xitaa xaafadda uu deganaa wax haddii ay ka xumaadaan isaga ayaa samayn jiray. Wuxuu lahaa xiise aqooneed iyo rabitaan xooggan oo ku kallifi jiray inuusan nasan ilaa uu fahmo sirta iyo habka uu u shaqeeyo qalab kasta oo hortiisa yaalla. Markii uu arko shay elektaroonig ah, uma arki jirin kaliya qayb bir ah iyo fiilooyin, balse waxa uu arkayay sida khariidad hanti qarsoon lagu qariyay oo sugaysa in la daahfuro. Cumar markii uu weynaaday wuxuu wax ku bartay Machadka Isgaarsiinta iyo Wireless-ka, halkaas oo hibadiisii dabiiciga ahayd ay isu beddeshay xirfad dhab ah. Wuxuu ku takhasusay naqshadeynta iyo dayactirka qalabka elektarooniga ah, isagoo awood u yeeshay inuu xalliyo dhibaatooyin farsamo oo adag. Isagoo awood u yeeshay inuu xalliyo dhibaatooyin farsamo oo adag. Muddo yar gudaheed, Cumar wuxuu caan ku noqday hagaajinta qalab kasta oo elektaroonig ah, xitaa kuwa ugu dhibka badan. Dad badan ayaa aaminsanaa inuu cilladda qalabka garan karo kahor inta uusan furfurin, maadaama uu qaybaha elektarooniga ula dhaqmi jiray xirfad, feejignaan iyo taxaddar aad u sarreeya. Bilowgii 90-aadkii, Cumar wuxuu shaqo ka helay mid ka mid ah shirkadaha amniga ee ugu waaweyn Masar, taas oo ku takhasustay rakibidda kaamiradaha ilaalada, nidaamyada digniinta iyo qalabka amniga. Shirkaddan oo uu lahaa taliye boolis hore, waxay qandaraasyo la lahayd wasaarado, bangiyo iyo xarumo dowladeed oo xasaasi ah. Cumar wuxuu ahaa farsamayaqaanka ugu muhiimsan shirkadda, isagoo si joogto ah u geli jiray goobaha ugu ammaanka badan dalka. Shaqadiisu waxay siisay fursad uu si qoto dheer ugu barto qaabka ay u shaqeeyaan nidaamyada amniga, meelaha laga soo galo iyo laga baxo, iyo hababka ay xarumahaasi isula xiriiraan. Xirfadiisa sare iyo fahamkiisa farsamo ayaa si tartiib tartiib ah u soo jiitay indhaha sirdoonka Masar. Halkaas ayaa sirdoonka Masar si gaar ah isha uga hayay Cumar. Warbixinno joogto ah oo gaari jiray sarkaal lagu magacaabi jiray Khaalid Sabri ayaa muujinayay in Cumar uusan ahayn keliya farsamayaqaan xirfad sare leh, balse uu sidoo kale lahaa shakhsiyad soo jiidasho leh. Meel kasta oo uu galo si fudud ayuu dadka ula qabsan jiray, isagoo la kaftama ilaalada, la sheekaysta shaqaalaha, isla markaana kasbada kalsoonidooda. Inkasta oo uu si joogto ah ugu shaqayn jiray goobaha ugu muhiimsan uguna xasaasisan, haddana wuxuu ahaa qof aan cidna ka shakin ama dareen gaar ah gelin. Taas ayaana ka dhigtay qof si gaar ah u soo jiitay indhaha sirdoonka Masar. Cumar wuxuu lahaa shakhsiyad si degdeg ah kalsooni u kasban karta. Qof kasta oo la kulma kulankiisii ugu horreeyay wuxuu arki jiray nin daacad ah oo la aamini karo. Tani waxay ahayd tayo naadir ah oo aan si fudud qof walba looga helin. Xilligaasi, sarkaalka sirdoonka Masar Khaalid Sabri wuxuu raadinayay qof ku habboon howlgal aad u khatar badan, howlgal ay dad badani u arkayeen mid nolol iyo geeri u dhexeeya. Khaalid ma uusan doonayn sarkaal sirdoon oo si rasmi ah u tababaran ama muuqaal ahaan laga shakiyo. Wuxuu u baahnaa qof rayid ah oo caqli badan, xirfad leh, isla markaana awood u leh inuu dhex galo bulshada isaga oo aan indhaha dadka soo jiidan lagana shakin. Markii uu arkay Cumar, wuxuu dareemay inuu helay qofkii ku habboonaa howlgalkaasi adag. Wuxuu u baahnaa qof rayid ah, qof farsamayaqaan ah, caqli badan, leh xirfad ay Mossad si gaar ah ugu baahan tahay, qof maskax ahaan deggan oo xitaa haddii uu dhex joogo meel khatar badan aan muujin wax cabsi ah. Markii la isbarbar dhigay dhammaan shuruudahaasi, Cumar Daaha wuxuu noqday qaybtii ugu muhiimsanayd ee qorshaha. Wuxuu ahaa qofka Mossad u malayn karto inuu yahay ugaar sahlan, laakiin xaqiiqadu waxay ahayd in isagu uu yahay ugaarsadaha. Halkaas ayuu Cumar ka galay marxalad cusub oo noloshiisa ah. Marxalad beddeli doonta wax kasta, marxalad tirtiri doonta Cumarkii hore, dhalin doontana ninkii dambe ee loo bixiyay Al-Saybaq. Habeen habeenada ka mid ah sanadku markuu ahaa 1997-kii, Cumar isaga oo fadhiyay maqaaxi ku taalla bartamaha Qaahira, nin ayaa u yimid oo dhinaciisa soo fadhiistay. Waxay bilaabeen sheeko caadi ah oo ku saabsan xaaladda dalka, dhibaatooyinka nolosha iyo arrimaha maalinlaha ah ee dadka had iyo jeer ka hadlaan marka ay maqaaxiyaha fadhiyaan. Ninkaasi wuxuu ahaa Khaalid Sabri. Markii hore ma uusan isu soo bandhigin, mana u sheegin, kalamana hadlin arrimo basaasnimo. Wuxuu kaliya tijaabinayay shakhsiyaddiisa. Wuxuu rabay inuu ogaado waxa uu ka samaysan yahay iyo haddii uu u adkeysan karo culayska hawsha. Maalin maalmaha ka mid ah, Khaalid ayaa Cumar ku yidhi, "Waxaad tahay nin hibo leh oo karti badan, balse dalkan si dhab ah uma qadariyo dadka sidaada oo kale ah.
Noloshu way adag tahay. Maxaad ugu fikiri weysay inaad dibadda u safarto oo aad halkaas ka raadiso mustaqbal ka wanaagsan midkan? Cumar oo ahaa nin feejigan oo aad u garaad badan, wuxuu markiiba dareemay in hadalkaasi uusan ahayn sheeko caadi ah. Wuxuu fahmay in ninka hortiisa fadhiya uu leeyahay ujeeddo ka weyn hadal iyo sheeko wadaag. Kadib kulamo badan oo xiriir ah, Khaalid ayaa ugu dambeyn shaaciyey aqoonsigiisa dhabta ah una sheegay cidda uu yahay. Wuxuuna ogaaday inuu ka tirsan yahay ninkan Khaalid ah sirdoonka ugu sarreeya dalka Masar. Balse Khaalid markii la ogaaday kadib wuxuu si toos ah ugu yidhi Cumar, waxaan rabnaa inaad nala shaqayso, waxaan rabnaa inaad noqoto basaas Masri ah oo ku dhex jira Talaabiib, halkaasna nooga soo warrama. Cumar waqti badan kama lumin fikir, wuxuu ugu jawaabay, waan oggolahay haddii howl aan qabtay dalkayga wax u tarayso. Cumar waxa uu si fiican u ogaa in go'aankaasi uu ka dhigan yahay inuu ka tagay noloshiisii caadiga ahayd, isla markaana uu wajahayo khatar joogto ah. Haddii howlgalkan fashilmo, waxaa suuragal ahayd in si qarsoodi ah uu u dhinto isagoo aan cidna ogeyn xaqiiqadiisa. Si kastaba ha ahaatee, jacaylka uu dalkiisa u qabay ayaa ka xoog batay cabsi kasta. Laga bilaabo daqiiqadaasi, waxaa loo bilaabay dhismo shakhsiyad cusub ah, iyadoo la qorsheeyey in dadka oo dhan, xitaa qoyskiisa iyo saaxiibadiis, la tuso inuu ka niyad jabay dalkiisa, isla markaana uu noqday nin fashilmay oo doonaya inuu Masar ka baxsado si kasta oo ay ugu suura gasho. Sirdoonka Masar waxay si xeel dheer u diyaariyeen qorshe lagu beddelayo muuqaalka iyo sumcadda Cumar. Waxaa si ula kac ah loo abuuray dhibaatooyin shaqo, ilaa ugu dambeyn shaqadii looga buriyey qaab fadeexad u eg. Kadib wuxuu bilaabay inuu deymo badan qaato, balse si ula kac ah ayuu uga dhuuman jiray dadkii lacagaha uu ka amaahday. Xaaladdu waxay gaartay heer ay kala tageen xaaskiisa, taas oo sii xoojisay sawirka ah inuu yahay nin noloshu ku adkaatay. Dhanka kale, waxaa si joogto ah loogu arki jiray maqaayadaha iyo meelaha sumcaddoodu liidato ee lagu cabo khamriga iyo shiishadda, isagoo xiran dhar duug ah oo dayacan. Ujeeddadu waxay ahayd in dadka oo dhan ay rumaystaan inuu yahay nin nolosha ka dhacay oo niyad jabsan, faqri la daalaa dhacaya, kana quustay dalkiisa iyo mustaqbalkiisa. Sawirkaasi ayaa ahaa dabinkii loo diyaarinayay inuu ku qanco sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Taasi waxay ahayd sawirka saxda ah ee sirdoonka Masar doonayeen inay Mossad tusaan. Waxay diyaariyeen dabin ay adag tahay in la garto: nin dhalinyaro ah, Masaari ah oo dalkiisa neceb, faqri ah, lacag la'aanna hayso. Waxay doonayeen in Mossad ay aragto nin khabiir ku ah kaamiradaha iyo nidaamyada amniga, balse ah qof saboolnimo iyo baahi darteed diyaar u ah in wax kasta uu u sameeyo lacag. Mossad waxay u arkayeen ugaar sahlan oo si fudud loo adeegsan karo, hase yeeshee ma aysan ogeyn in ninkii ay ugaarsanayeen uu dhab ahaantii iyaga ugaarsan doono. Kadib markii qorshaha sirdoonka Masar si taxadar ah loo diyaariyey, waxaa lama filaan noqotay in Cumar dalka laga bixiyo si loo bilaabo wejigii saddexaad ee howlgalka. Waxaa loo baahnaa inuu dhex galo bulsho cusub oo aan aqoon u lahayn taariikhdiisa iyo cidda uu dhab ahaantii yahay. Waxaa kale oo muhiim ahayd inuu ka fogaado dadkii hore u yaqaanay, si shakhsiyadda cusub ee loo sameeyey ay si dabiici ah ugu korto deegaanka cusub. Sidaa darteed, Cumar wuxuu u safray dalka Giriigga isagoo wata lacag aad u yar oo ku filan keliya inuu maalmo kooban ku noolaado. Markii uu gaaray magaalada Athens, wuxuu bilaabay raadinta shaqo. Ma ahayn arrin sahlan, balse dadaal badan kadib wuxuu shaqo ka helay dukaan yar oo qalabka elektarooniga lagu iibiyo laguna dayactiro. Noloshiisu waxay ahayd mid aad u adag. Wuxuu deganaa qol yar oo cidhiidhi ah, wuxuuna inta badan cuni jiray cuntooyin fudud sida rooti iyo farmaajo. Wuxuu si fiican u matalayay doorka nin niyad jabsan oo diyaar u ah inuu qabto shaqo kasta oo lacag yar lagu siiyo. Muddo kadib, waxaa indhihiisa ku dhuftay nin lagu magacaabi jiray Saalim Al Xuseyni. Saalim wuxuu ahaa Masri magac ahaan, balse muddo dheer ayuu dalka ka maqnaa. Wuxuu horey u ahaan jiray qareen, hase yeeshee markii dambe wuxuu noqday nin la shaqeeya Mossad, gaar ahaan ugaarsiga dadka Masaarida ah ee dhibaataysan ama ka niyad jabay dalkooda. Shaqada Saalim waxay ahayd inuu helo dadka noocaas ah kadibna u gudbiyo Mossad si loogu qoro howlo sirdoon. Dabcan arrintaasi wuxuu ka heli jiray lacag iyo gunnooyin badan. Saalim wuxuu si tartiib tartiib ah ugu soo dhowaaday Cumar. Mar kasta ay kulmaan wuxuu ku ammaani jiray xirfadiisa isagoo leh, waxaad tahay nin aad u caqli badan, waa khasaaro inaad halkan ku lumiso hibadaada adigoo mushaar yar qaadanaya. Waxaa jira fursado ka wanaagsan kuwan. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu si toos ah ugu yidhi, waxaan kuu heli karaa shaqo kaa dhigi karta maalqabeen muddo gaaban gudaheed. Waxaan leeyahay saaxiibo ganacsato waaweyn ah oo Yurub iyo Israa'iil ku leh guryo waaweyn iyo shirkado.
Waxay u baahan yihiin qof xirfad leh oo rakiba nidaamyada amniga iyo ilaalinta. Lacagta aad qaadanaysana waxay noqon doontaa yuuro iyo dollar. Markii uu hadalkaasi maqlay, Cumar wuxuu gartay in dabinkii uu sugayay uu ugu dambeyn soo dhacay, wuxuuna fahmay in qorshihii loo diyaarinayay uu si sax ah u shaqeeyay. Si kastaba ha ahaatee, ma uusan muujin farxad ama degdeg. Wuxuu iska dhigay nin ka cabsanaya arrintaas, wuxuuna ugu jawaabay: "Anigu siyaasadda ma jecli, mana rabo dhibaatooyin. Waxaan doonayaa oo keliya inaan helo lacag aan ku daryeelo wiilkayga iyo qoyskayga. Waxaan ka baqayaa in dadkaasi aad sheegayso ay i geliyaan arrimo waaweyn." Saalim ayaa qoslay isagoo leh, "Ha welwelin, kuwani waa dad ganacsato ah. Waxay kuu furi doonaan albaabo badan oo aad ku gaari karto nolol ka wanaagsan midii aad Masar ku soo aragtay." Cumar wuxuu sii watay matalaadiisii. Wuxuu iska dhigayay nin si dhab ah ugu baahan lacag si uu isaga bixiyo deymihiisa una taageero qoyskiisa, wuuna aqbalay. Maalmo yar kadib, Cumar wuxuu tegay hoteel qaali ah oo ku yaalla magaalada Athens, halkaasi oo kula kulmay sarkaal sare oo ka tirsan hay'adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad, kaas oo lagu yaqaanay magaca howlgalka Avi. Kulankaasi wuxuu ahaa mid muhiim ah, maadaama uu ahaa tallaabadii ugu horreysay ee lagu qiimeynayay kalsoonida iyo daacadnimada Cumar. Kulankaasi wuxuu ahaa imtixaankii ugu horreeyay ee noloshiisa. Avi ayaa Cumar ku fadhiisiyey kursi, kadibna ku xiray qalab lagu ogaado beenta. Wuxuu weydiiyey su'aalo badan oo qaarkood u ekaa kuwo caadi ah, balse dhab ahaantii loogu talagalay in lagu ogaado inuu yahay nin la soo diray ama qof si dhab ah uga soo niyadjabay dalkiisa. Hase yeeshee, Cumar wuxuu ahaa nin si wanaagsan loo tababaray intii uu joogay Qaahira. Waxaa la baray sida loo xakameeyo garaaca wadnaha, neefsashada iyo falcelinta jirkiisa si uusan u muujin wax shaki leh. Intii su'aaluhu socdeen, Cumar mararka qaar wuxuu eegayay shaashadda qalabka, isagoo arkayay in dhammaan tilmaamayaashu ay deggan yihiin. Ugu dambeyntiina, baaritaanku wuxuu ku dhammaaday si guul leh, mana jirin wax muujinaya cabsi ama been uu sheegay. Kadib saacado badan oo su'aalo iyo baaritaanno ah, Avi wuxuu damiyey qalabkii. Wuxuu eegay Cumar isagoo ku qanacsan, kadibna wuxuu yidhi: "Laga bilaabo maanta, waxaad tahay mid naga mid ah, noloshaaduna si buuxda ayay isu beddeli doontaa." Habeen ka mid ah habeenada sanadkii 1998-kii, Cumar Daaha wuxuu ka degay garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee Israa'iil. Markii uu ka soo baxay garoonka, Avi ayaa sugayay. Wuxuu geeyey gurigiisa cusub ee ku yaalla degmada Ramat Gan. Mossad waxay u diyaarisay guri yar oo si buuxda loo ilaaliyo, kaamirado iyo makarafoonno qarsoon ayaa ku xiran meel kasta. Guriga waxaa lagu hayay dabagal joogto ah 24-kii saac maalintii. Cumar wuxuu si fiican u ogaa in xitaa derbiyadu ay dhegeysanayaan, sidaa darteed waxa uu sii watay jiritaankiisa xitaa haddii uu kaligiis yahay. Waxa uu si joogto ah u dhegeysan jiray heeso ku baxa afka Cibraaniga ah, mararka qaarna wuu isla sheekeysan jiray isagoo muujinaya inuu lacag u baahan yahay si doorkiisa uu uga dhigo. Wuxuu si xirfad leh u matalayay nin aan dan ka lahayn diin, qiyam, mabda' toona, balse aaminsan in lacagtu ay tahay waxa ugu muhiimsan nolosha. Sawirkaas uu samaystay ayaa ahaa mid ay si weyn uga heleen saraakiisha Mossad, kuwaas oo u arkayay qof si fudud loo aamini karo. Kalsoonidii ay ku qabeen si tartiib tartiib ah ayay u korortay, ilaa ugu dambeyn loo oggolaaday inuu ka qayb galo kulamo, tababaro iyo howlo sir ah oo aad xasaasi u ah. Waxay u keenayeen qalabkii ugu casrisanaa ee sirdoon iyo tiknoolajiyadda militari. Mararka qaarkood waxay siin jireen qalab cusub oo Maraykanka laga keenay, iyagoo weydiinaya sida loo hagaajin karo ama loo horumarin karo. Cumar saacado badan ayay ku qaadan jireen kala furfuridda iyo dib u habeynta qalabyadaas, laakiin waxa aysan ogeyn ayaa ahaa in mararka qaar uu si qarsoodi ah ugu dhex diri jiray isbeddello farsamo oo isaga keliya uu garan karo. Wuxuu u sheegi jiray inuu hagaajinayo tayada qalabka, halka xaqiiqadu ay ahayd inuu sameynayo daldaloolo qarsoon oo mustaqbalka faa'iido u leh sirdoonka Masar. Isla waqtigaasi waxa uu sii watay sheekadii uu samaystay noloshiisa. Waxa uu uga sheekeyn jiray farqiga u dhexeeya waxa uu ku soo arkay Masar, shaqadii laga eryay, iyo sida uu u neceb yahay dadkii hore ee noloshiisa. Saraakiisha Mossad waxay aad u rumaysteen sheekadiisa, hase yeeshee cidna kama warqabin in ninkii ay ka dhigteen saaxiibkooda ay ugu kalsoon yihiin uu si qarsoodi ah u ururinayay magacyadooda, xilalkooda iyo hababka ay u shaqeeyaan. Xog kasta oo uu arko ama maqlo, wuxuu sugi jiray fursad uu ugu gudbiyo Qaahira. Muddo kadib, kalsoonidii ay Mossad ku qabtay Cumar waxay gaartay heer aad u sarreeya. Waxay u arkayeen nin leh xirfad iyo hab gaar ah oo aan dan kale lahayn marka laga reebo lacag iyo nolol raaxo leh. Taasi waxay ahayd waxa uu ka dhaadhiciyey. Laakiin xaqiiqadu waa ay ka duwaneed. Iyagoo ogeyn waxay maalinba maalinta ka dambaysa ku sii socdeen dabinka ugu weynaa ee abid loo dhigo.
Sanadkii 1999-kii ayaa la gaaray xilligii ugu muhiimsanaa ee howlgalka Cumar Daaha. Muddo sannado ah oo uu ku qaatay kasbashada kalsoonida Mossad kadib, waxaa ugu dambeyn timid fursaddii uu sirdoonka Masar sugayay. Sarkaalkii Mossad ee lagu magacaabi jiray Afi ayaa Cumar u xil saaray howl muhiim ah oo ka dhacaysa mid ka mid ah xarumaha ugu sirta badan Israa'iil. Xaruntan ayaa ahayd maskaxda taliska iyo maamulka Mossad, halkaas oo laga hago howlgallada sirdoonka, qorshayaasha militari iyo go'aamada ugu muhiimsan ee amniga qaranka Israa'iil. Gudaha xarunta waxaa lagu kaydin jiray xogaha ugu qarsoon uguna xasaasisan ee dalka. Si kastaba ha ahaatee, Cumar wuxuu sannado badan ku bixiyey dhisidda sumcad iyo kalsooni buuxda, taas oo keentay inuu ugu dambeyn loo fasaxo inuu gudaha u galo xaruntan muhiimka ah. Maalintii ugu horreysay ee Cumar uu galo xaruntan, wuxuu watay ruqsad amni oo heerkeedu aad u sarreeyo, taas oo sahashay inuu galo meelaha ugu xasaasisan. Intii uu dhex marayay qeybaha kala duwan ee dhismaha, wuxuu arkayay saraakiil sarsare, qolal howlgal oo ay ka buuxaan shaashado waaweyn iyo xarumo laga maamulo xogaha ugu sirta badan dowladda. Meel kasta oo uu eegayay waxaa ka muuqday warbixinno amni, xog militari iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo si joogto ah loola socdo. Howsha loo igmaday waxay ahayd inuu casriyeeyo nidaamka kaamiradaha ilaalada, alaarmiyada, iyo sidoo kale shabakadaha kombiyuutarada iyo qalabka amni ee xarunta. Si kooban, Cumar gacantiisa waxaa lagu aaminay furayaashii farsamo ee xarunta oo dhan, arrintaasi oo siisay fursad uu ku gaaro meelaha ugu sirta badan isla markaana uu si dhow ula socdo habka ay u shaqeyso mid ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan ee Israa'iil. Cumar wuxuu u shaqeynayay si xirfad sare leh. Wuxuu rakibay fiilooyin, hagaajiyey qalabka iyo isku xirka nidaamyada. Wax kasta wuxuu u sameynayay si taxaddar leh, si aan cidna uga shakin. Laakiin waxaa jirta sir uu keligiis ogaa. Waxa uu watay qalab yar oo elektaroonig ah oo si gaar ah loogu farsameeyo shaybaarada sirdoonka Masar. Qalabkaasi wuxuu ahaa jiib yar oo aan si sahlan loo arki karin, waxaana lagu naqshadeeyey inuu dhex galo qaybaha asalka ah ee qalabka si aan loo dareemin. Xilli habeen ah, markii shaqaalaha ay kala mashquuleen, Cumar wuxuu helay fursad yar oo keligiis ku joogo qolka siirfarada ugu muhiimsan ee xarunta. Fursaddaasi ayuu sugayay muddo sannado ah. Si deggan oo xirfad leh ayuu qalabkii yaraa ugu rakibay qaybta dhexe ee nidaamyada shabakadda. Markii hawshaasi dhammaatay, wax muuqaal ah kama harin oo muujinaya in wax cusub lagu daray. Qalabkaasi wuxuu lahaa awood gaar ah. Qalabkii uu rakibay wuxuu si qarsoodi ah u ururin jiray dhammaan xogta dhex marta nidaamyada. Sawir kasta, fariin kasta, warbixin kasta iyo xog kasta oo sir ah ayaa si toos ah loogu kaydin jiray iyadoo aan cidna dareemin. Xogtaas ayaa markaas loo gudbin jiray hab isgaarsiin qarsoon oo aad u adag in la ogaado ama la raadraaco. Ugu dambeyn, dhammaan macluumaadkaasi waxa uu si joogto ah u gaari jiray xarumaha sirdoonka Masar. Qaahiro gudaheeda, saraakiisha sirdoonka waxa ay si joogto ah ula socdeen xogaha ugu xasaasisan ee ka dhex dhaca hay'adaha amniga iyo militariga Israa'iil. Waxay gacan ku hayeen warbixinno sir ah, qorshayaal muhiim ah iyo xogo amni oo aad u qiimo badan, iyagoo aan dhinaca kale ka warqabin in xogtaasi ay si toos ah uga baxayso gudaha xarumahooda. Waxay la socdeen qorshayaasha, kulamada, howlgallada iyo xogaha sirta ah iyagoo aan Israa'iil ka warqabin. Si kale haddii loo dhigo, sirdoonka Israa'iil waxay heleen indho iyo dhago ku dhex jira goobihii ugu sirta badnaa ee Israa'iil. Sannado badan ayuu halkaasi socday. Cumar wuxuu noqday qof aan cidna ka shakin. Wuxuu si xor ah u dhex socday Tel Aviv, halka xogta ugu qiimaha badan ay si joogto ah ugu socotay Qaahira. Laakiin bilowgii sanadkii markuu ahaa 2003, xaaladdu aad ayay isu beddeshay. Mossad waxay ogaatay in howlgallo badan oo ay qorsheeyeen u fashilmeen si aan caadi ahayn. Mararka qaar xog sir ah ayaa sii bixi jirtay ka hor inta aan howlgalku la bilaabin. Howlgallo badan oo ay qorsheeyeen ayaa fashilmay, halka xogihii ugu xasaasisanaa ay gaareen dhinacyo kale ka hor inta aan la fulin. Arrintaasi ayaa ku abuurtay walaac, shaki weyn. Markii hore waxay u malaynayeen in xogta laga xaday dibadda ama ay jireen hackers weerar ku ah nidaamyadooda. Laakiin baaritaanno dheer iyo dabagal socda muddo kadib, waxay gaareen gunaanad ka duwan kuwii hore. Waxay rumaysteen in dhibaatadu aysan ka imaan dibadda, balse ay jirto gacan gudaha hay'adda ka shaqaynaysa. Sidaa darteed, waxay bilaabeen baaritaan ballaaran oo ay dib ugu eegayaan dhammaan nidaamyadii amniga, qalabkii la rakibay, shaqaalihii iyo farsamayaqaanadii galay xarumaha xasaasiga ah sannadihii la soo dhaafay, si ay u ogaadaan halka uu ka yimid daloolka amni iyo xogaha sirta ah ee dibadda u saaraya. Waxay baarayeen qalab kasta oo lagu rakibay xarumaha amniga 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Waxay dib u eegeen dhammaan farsamayaqaanadii soo gala xarumahaasi. Waxay la socdeen cid kasta oo taabatay nidaamyada kombiyuutarada iyo shabakadaha. Intii uu socday baaritaanka ay Mossad waday, Cumar wuxuu dareemay in xaaladdu ay isbeddeshay.
Saraakiishii hore oo la dhaqmi jiray si caadi ah oo kalsooni leh waxay bilaabeen inay muujiyaan taxaddar dheeraad ah. Su'aalihii la weydiin jiray way bateen, dabagalkii lagu hayay maalinba maalinta ka dambeysa wuu sii xoogaysanayay. Xitaa Avi oo ahaa sarkaalkii ugu kalsoonida badnaa uguna dhowaa, habdhaqankiisii hore wuu isbedelay, arrintaas oo Cumar ku abuurtay shaki weyn. Maalin isaga oo waddada maraya ayuu muraayadahaadka gaari dhinac yaallay ka arkay gaari cawl ah oo si tartiib tartiib ah u daba socda. Si uu u xaqiijiyo shakigiisa ayuu beddelay jidkii uu marayay, balse gaarigii isna jidkii ayuu beddelay oo wuu sii daba socday. Markaas ayuu Cumar si buuxda u fahmay xaqiiqada. Wuxuu ogaaday in si dhow loola socdo isla markaana dabagal lagu hayo. Wuxuu garaawsaday in waqtigiisu gabaabsi yahay, isla markaana Mossad ay ku dhowaanayso sirtii ugu weyneyd oo uu sannadaha badan qarinayay. Markii uu gurigiisa ku laabtay, wuxuu iska dhigay qof caadi ah oo aan waxba arkin. Waxyar kadib Cumar wuxuu galay musqusha gurigiisa, halkaas oo horay ugu sii qariyay qalab isgaarsiin oo yar oo sir ah. Si taxaddar leh ayuu qalabkaasi uga soo saaray meeshii uu ku qarsanaa, kadibna wuxuu diray fariin gaaban oo ku koobnayd hal eray oo keliya. Macnaheedu wuxuu ahaa: "Waa la i ogaaday, Mossaduna way soo socdaan. Haddii aad rabtaan inaad nolol ku soo laabto, waa inaad qorshaha samatabbixinta la bilaabo isla hadda." Qaahira gudaheeda xaaladdu waxay isu beddeshay mid degdeg ah. Saraakiisha, injineerada iyo madaxda sare ee sirdoonka ayaa bilaabay shirar iyo xiriirro aan kala go' lahayn, qof walbana wuxuu tartan kula jiray waqtiga. Dhammaan waxay ogaayeen hal xaqiiqo oo keliya: haddii Mossad ay gacanta ku dhigto Cumar ka hor inta aan la soo saarin, waxaa hubaal ah inay ogaan doonaan xogihii ugu waaweynaa ee ka dambeeyay howlgalka sirdoonka ee ugu muhiimsanaa ee Masar fuliso sannadahaas. Taasina waxay ka dhigneyd in sannado badan oo qorsheyn, dadaal iyo howlgal qarsoodi ah ay hal mar burburi lahaayeen. Sidaa darteed, xarunta sirdoonka Masar waxaa la isla qaatay go'aan degdeg ah oo aan dib loo dhigi karin, kaasoo ah in qorshaha soo saarista Cumar markaasba lagu dhaqaaqo ka hor inta aysan Mossad tallaabo qaadin. Dhanka kale, gudaha Tel Aviv, Cumar waxa uu sii watay doorkiisii uu sannadaha badan ku noolaa. Muuqaal ahaan waxba iskama beddelin, wuxuuna u dhaqmayay sidii qof caadi ah oo aan wax khatar ah dareemayn ama ka warqabin waxa hareerihiisa ka socda. Cumar wuxuu ogaa in waqtigu uu gabaabsi yahay. Inta uu dadka u tusiyey inuu yahay qof caadi ah, wuxuu maskaxdiisa ku diyaarinayay qorshihii ugu dambeeyay ee baxsashada, isaga oo ka warqabay in saacad kasta oo dhaafta ay khatar ku sii kordhinayso. 20-kii May 2003, xilli saqdhexe ah, saacado yar ka hor inta aan howlgalku bilaaban, Cumar waxaa soo wacay Avi. Codka Avi wuxuu ahaa mid deggan oo caadi ah. Wuxuu ku yidhi: "Subaxda hore xafiiska iigu imow, waxaa jira kaamarad ku taalla dabaqa saddexaad oo dhibaata ka jirto. Waxaan rabaa inaan isla eegno." Markii uu taleefanka dhigay, Cumar wuxuu fahmay in hawshan aysan ahayn farsamo, balse ay tahay dabin. Wuxuu fahmay in haddii uu sugo ilaa subaxdii, laga yaabo inuusan helin fursad dambe oo ku baxsado. Markii la gaaray waqtigii la fulin lahaa qorshaha baxsashada ee uu sannado badan maskaxdiisa ku diyaarinayay, Cumar wuxuu bilaabay tallaabooyinkiisii ugu dambeeyay. Habeenkii markii jawigu kala degay, wuxuu si taxaddar leh u dejiyay dhammaan qorshaha baxsashada. Taleefankiisa ayuu uga tegay gudaha guriga isagoo shaqaynaya ama daaran. Raadiyaha ayuu shiday, kadibna dheereeyay. Nalalka qolka ayuu shiday, sidoo kale daaha ayuu ka dhigay mid muujinaya in guriga la joogo. Dhammaan tallaabooyinkaasi wuxuu u sameeyay hal ujeedo oo keliya: inuu marin habaabiyo kooxaha daba socda, kana dhaadhiciyo inuu weli ku sugan yahay guriga, halkaasna uu ku jiray bilaabidda wejiga ugu halista badan ee baxsashadiisa. Gaari madow oo ay saaran yihiin saraakiil iyo sidoo kale niman halis badan oo u shaqeeya Mossad ayaa iridda guriga taagan, ayagoo halkaas sheedda ah ka daawanaya. Kadib waxa uu si xeeladaysan u jebiyey shabaq qaybta dambe ee daaqadda laga liirsado ku yaallay. Kaas ayuu si aan la fahmi karin uga baxay. Markii uu bannaanka u soo baxay, Cumar ma ahayn ninkii la yaqaanay. Wuxuu si buuxda u beddelay muuqaalkiisa isaga oo maray qaybta dambe ee guriga. Wuxuu xirnaa dhar aan caadi ahaan lagu arki jirin. Si uu uga fogaado in la aqoonsado, wuxuu isu ekaysiiyey nin ka tirsan bulshada Yuhuudda, isaga oo si taxaddar leh u qariyey astaamihii lagu garan jiray. Isagoo feejigan ayuu dhex marayay waddooyinka ciriiriga ah ee magaalada, indhihiisuna waxay si joogto ah ula socdeen dhaqdhaqaaq kasta oo ku hareereysnaa. Meelo kala duwan ayuu ka arkayay gawaari iyo kooxo amni oo howlgallo ka wada, taas oo caddayn u ahayd in xaaladdu ay aad u kacsanayd. Si kastaba ha ahaatee, Cumar ma muujin wax cabsi ah, wuxuuna sii watay socdaalkiisa isagoo aad u deggan ilaa ugu dambeyn uu gaaray goobtii ballanta ee hore loogu soo qorsheeyey, halkaas oo uu ka bilaabi lahaa wejiga ugu dambeeya ee baxsashada.
Goobtaasi waxaa ku sugayay gaari gaar ah oo qayb ka ahaa qorshaha baxsashada. Isagoo aan waqti lumin ayuu gudaha galay. Socdaalkii ugu halista badnaa ee noloshiisa ayaa markaas bilaabmay. Gaarigu wuxuu dhex marayay waddooyinka badan, iyadoo meel kasta laga dareemayo dhaqdhaqaaq amni. Cumar wuxuu ogaa in qalad yar oo dhaca uu sababi karo in sannadihii dadaalka ahaa oo dhan ay hal daqiiqo ku burbureen. Safarku wuxuu ahaa mid aad u adag, mararka qaarna wuxuu maqlayay codadka gawaarida amniga, mararka qaar wuxuu dareemayay in la baarayo, laakiin nasiib iyo qorsheyn wanaagsan ayaa dhinacooda ka jirtay. Saacadihii xigay waxay u ekaayeen sannado badan. Ugu dambeyn, markii ay gaareen meel ammaan ah, Cumar wuxuu la kulmay dadkii loo xil saaray inay sii wadaan soo saaristiisa. Markii uu arkay wejiyadooda, wuxuu dareemay in wejigii ugu khatarta badnaa ee howlgalka uu dhammaaday. Dhanka kale, isla waqtigaasi, kooxihii Mossad ee loo diray inay qabtaan Cumar ayaa gaaray dhismaha uu deganaa, waxayna si degdeg ah u jebiyeen albaabka guriga. Kadibna waxay galeen qol kasta, iyagoo si taxaddar leh u baaraya gees kasta oo guriga ka mid ah. Hase yeeshee, qofkii ay bannaanka saacado badan ku sugayeen mar hore ayuu ka baxay goobta. Guriguna wuxuu u ekaa mid lagu jiro. Raadiyaha wuu shaqaynayay, nalkiina way shidnaayeen, taasoo siinaysa aragtiya in Cumar uu weli gudaha ku sugan yahay. Laakiin markii baaritaanku uu dhammaaday, waxay ogaadeen in Cumar uu goor hore isaga baxay goobta. Markaas ayay saraakiisha Mossad garteen in bartilmaameedkoodii ugu muhiimsanaa uu ka baxay gacantooda daqiiqadihii ugu dambeeyey. Ninkii ay sannado badan ku aamineen xogtooda, xarumahooda ugu sirta badan iyo nidaamyada amniga ayaa si xirfad leh u qiyaamay, haddana ka baxsaday. Waxay sidoo kale garwaaqsadeen in xogihii iyo sirihii uu la baxay aan dib dambe loo soo celin karin, taas oo ka dhigtay dhacdadan mid ka mid ah guuldarrooyinkii sirdoon ee ugu weynaa ee soo wajaha Mossad. Markii uu ka gudbay marxaladdii ugu khatarta badneed ee baxsashada, Cumar Daaha wuxuu ugu dambeyn gaaray meel ammaan ah. Dadkii loo xil saaray soo saaristiisa waxay si degdeg ah ugu gudbiyeen meel ka baxsan halista, waxaana la bilaabay wejigii ugu dambeeyey ee howlgal socday muddo 5 sano ah. Dhanka kale, gudaha Israa'iil, jahawareer iyo caro ayaa ka dhex qarxay hay'adaha amniga. Saraakiisha Mossadna waxaa ka dhex dhashay kala shaki weyn iyo is-eedeyn. Sidoo kale, waxaa qaladka oo dhan dusha saartay ninkii Cumar keenay ee ahaa Ivi. Waxay dib u eegeen dhammaan howlgalladii fashilmay, xogihii bannaanka u soo baxay iyo qorshayaashii la ogaaday ka hor inta aan la fulin. Markii la isu geeyey dhammaan dhacdooyinkaasi, waxaa soo baxday in Mossad sumcad xumo iyo ceeb aysan weligeed la kulmin ay markaan wajahayso. Waxay garteen in dhaawaca la gaarsiiyey uusan ahayn mid yar. Waxay ahayd khiyaano amni oo gaartay gudaha nidaamkooda ugu sirta badan. Dhanka Masar, Cumar waxaa lagu soo dhoweeyey si qarsoodi ah. Saraakiisha maamulaysa howlgalka ayaa u arkayay inuu fuliyey mid ka mid ah howlgalladii ugu adkaa ee weligood qorsheeyeen. Waxaa loo sheegay in markii uu la kulmay madaxda sirdoonka, lagu qaabilay qadarin iyo ixtiraam weyn. Dadkii sanadaha badan la socday howlgalladiisa waxay ogaayeen heerka khatarta ah oo uu marayay iyo culayska uu qaaday. Waxaa la sheegay in markii howlgalku dhammaaday oo la weydiiyey waxa uu abaalmarin ahaan doonayo, uusan codsan hanti, mansab ama sumcad. Codsigiisu wuxuu ahaa mid ka duwan wixii la filayay. Wuxuu dalbaday oo keliya in qoyskiisu uu ogaado waxa uu sameeyey inay ahaayeen adeeg iyo waajib uu dalkiisa ku gutay, in looga cafis dalbo xaaskiisii oo cidlada kaga dhaqaaqay si dalkiisa uu u difaaco. Intaas kadib, Cumar si tartiib ah ayuu uga dhuuntay indhaha bulshada, isaga oo ka doorbida nolol deggan oo ka fog iftiinka warbaahinta iyo indhaha dadka. Magaciisa iyo goobta uu ku noolaa aad ayaa loo qarin jiray, maadaama sirdoonka Israa'iil ay aad u baadigoobayeen. Sannado badan, dad yar ayaa ogaa halka uu joogo ama sida uu u nool yahay. Taasi waxay ahayd qayb ka mid ah ilaalinta amnigiisa, maadaama howlgalkii uu fuliyey uu ahaa mid xasaasi ah. Sheekada Cumar Daaha, sida lagu soo bandhigay warbixinta, waxay noqotay mid ay dad badan ku tilmaamaan tusaale muujinaya sida dulqaadka, xirfadda farsamada iyo qorsheynta dheer ay mararka qaar uga awood badan yihiin tiknoolajiyadda ugu casrisan. Waxay sidoo kale muujinaysaa in dunida sirdoonku aysan ku dhisnayn oo keliya qalab iyo kombiyuutarro, balse ay ku dhisan tahay kalsooni, khiyaano, dulqaad iyo awood lagu qarin karo xaqiiqada sannado badan. Halkaas ayay ku dhammaanaysaa sheekada Cumar Daaha, ninkii loogu magacdaray Al-Saybaq, kaas oo lagu tilmaamay inuu muddo sannado ah ku dhex noolaa qalbiga nidaam amni oo aad u adag, isagoo qarinaya sirtiisa ilaa daqiiqadihii ugu dambeeyey uu ka soo baxsaday gacanta cadowga. Cumar Daaha wuxuu burburiyey sumcaddii uu dunida ku lahaa sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Sidoo kale wuxuu niyad-jab iyo kala shaki dhex dhigay saraakiisha sirdoonkaasi oo ugu dambeyn raadinayay muddo sannado ah inay qabtaan kuna dilaan meesha ay ku arkaan. Ilaa iyo haatan lama sheegin noloshiisa iyo geeridiisa iyo halka uu ka dambeeyey, laakiin warbixintu waxay sheegaysaa In ugu dambeyn lagu ogaa isagoo ku nool gudaha Masar, meel amnigeeda aad loo ilaaliyo, dadkana aad looga qarin jiray. Sidoo kalena Mossad ay dhowr mar isku dayday inay gaarto halka uu ku sugan yahay ama ay xog ka hesho, laakiin nasiib wanaag ay ku guuldareysatay. Haddii halkan aad nala soo gaartay, waa ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Fadlan share garee, saaxiibada la wadaag. Haddii aad nagu cusubtaan, nagu soo biir. Waa mahadsantahay.